Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska oo ka hadlay ictiraafka Somaliland ee dowladda Itoobiya. Dowladda Iiraanna waxaa wacad ku martay inay u argudi doonto Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxa ay ka hadleen arrinta aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana xogayihii hore ee gaashaandhigga UK, ayaa ugu baaqay dowladdiisa inay xaqiiqada wajahdo oo ay aqoonsi u fidiso Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa warkan ka sheegay baarlamanka dalka Ingiriiska, waxaanu tilmaamay in dowladda federaalka Itoobiya ay hadda qarka u saaran tahay inay aqoonsato Somaliland, sidaa daraaddeedna dowladda UK ay caddayso in siyaasadda Ingiriisku ka turjumayso xaqiiqada dhabta ah inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Itoobiya waxay u taagan tahay koobka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka codsan lahaa inuu noo xaqiijiyo halka ay siyaasadda Ingiriisku ka taagan tahay si loo hubiyo inay ka turjumayso xaqiiqada cusub ee jirta. Waxaa kaloo xildhibaan Gavin Williamson ugu baaqay wasiiru dowlaha horumarinta Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Anneliese Dodds, inay wakhti siiso uu kula hadlo uga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Ingiriiska. Waxaan weydiisan lahaa bal inay wakhti ii hesho inay la kulanto si aan ugala hadlo sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Gavin Williamson. Xildhibaanka ayaa geesta kale sheegay inay wax kastoo ay ku qaadato uu isagu sii wadi doono ololaha iyo dadaalka ugu jiro sidii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Anneliese Dodds, wasiiru dowlaha horumarinta Afrika, oo dhankeeda qabsatay mikrofoonka iyadoo u jawaabaysa Gavin Williamson, ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso xukuumadda UK wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee la xidhiidha xiisadda ka dhalatay heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxayna sheegtay wasiiru dowluhu in ay soo dhoweynayso arrintan ugu baaqay Gavin Williamson ee la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Lord Howard oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska ayaa isaguna waxa uu si adag u naqdiyey aqoonsi la-aanta ka jirta Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay tahay ceeb. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay barwaaqa sooranku, waxaanu ku booriyey xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer inay dib u eegto mowqifkeeda ku aadan arrintani.
I think in this House yesterday, a noble lord mentioned one tiny little non-country, Somaliland, and I hope that one, it's a disgrace actually, that this country, which is full of vigour and operating in very difficult circumstances as separate from Somalia, hasn't even got the status of a nation. It's treated as though it was some sort of pariah, some difficult, some unacceptable break in the pattern of international affairs. And I hope that those who are interested in the Commonwealth and the new government will look at the Somaliland issue again. It has been mentioned recently in the House.
Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni, ayaa Arbacadii shalay wacad ku maray ciqaab adag iyo argoosi ka dhana Israa'il kadib shirqoolkii habeenkii Arbacada ah lagu dilay madaxa siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan. Inkastoo ayna Israa'il toos u sheegeen dilka Ismaaciil Haniya, haddana Iiraan iyo Xamaas ayaa ku eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Israa'il. Haniya ayaa Iiraan u tegay ka qaybgalka munaasibadda Salaasadii lagu caleema saaraya madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ma ayna sheegin qaabka ay uga argudan doonto Israa'iil, hase yeeshee wargeyska New York Times oo soo xiganaya saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka dalbaday inaan magacyadooda sheegin ayaa sheegay in Ayatullah Cali Al Khumeyni uu ciidamada Iiraan ku amray in ay si toos ah u weeraraan Israa'il. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli aad looga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu weji cusub yeesho, xilli ay aad u kacsan tahay xiisadda ka taagan gobolka, sida dagaalka Qasa, colaadda xadka Lubnaan iyo Israa'il iyo weerar suuragal ah in Iiraan ay ugu jawaabto dilka Ismaaciil Haniya. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay aaska madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo Arbacadii shalay lagu dilay weerar ka dhacay Teheraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni, ayaa u duceeyey hogaamiyaha Xamaas oo meydkiisa lagu aasi doono dalka Qatar. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya uu amray weerar toos ah oo ka dhana Israa'il, oo uu sheegay in ay mas-uul ka ahayd weerarkii lagu qaaday dhulka Iiraan. Israa'iil si toos ah ugama hadlin dilkani. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu dhirbaaxo xun u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto dilka taliyo sare oo Xisbullah ah oo lagu dilay Lubnaan saacado ka hor weerarkii Teheraan. Waxa uu uga digay Israa'iiliyiinta in maalmo adag ay soo socdaan, iyadoo laga cabsi qabo isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Tan iyo weerarkii Beyruut waxaan maqalnay hanjabaado ka imanaya dhinac walba, ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka. Waan u diyaar garownay xaalad kasta, waxaan u istaagi doonaa midnimo iyo go'aan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay khatarta sii kordhaysa ee colaadaha gobolka. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in geerida Haniya, oo si weyn loogu arki jiray hogaamiyaha guud ee kooxda, ay dagaalka weji cusub yeeli doonto ayna yeelan doonto saameyn weyn. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah si looga fogaado isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen saacado kadib markii Master Haniya la dilay, madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo kordhay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay in ay ka cabsi qabto in gobolku uu qarka u saaran yahay dagaal dhan walba leh. Britain waxa ay ku boorisay xasilooni iyo isxakamayn, iyadoo ku celisay baaq xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyey Qasax. Maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee saamaynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, magacaag muxuu ah?
Maxamed adeer.
Adeer Maxamedow, aniga ninkana dhul baanu kala iibsanay.
Waa sax adeer.
Halkanna waa nootaayo.
Sax weeyaan.
Dee adeer, waxaan doonaa inaad noo kala qorto waraaqaha oo aanu dee ma garanaysaa aad noo qorto waraaqii.
Waa sax adeere, soo laydima sheegin oo ma ogidin cashuurta kala wareejinta hantida?
Dee Maxamedow, dhulkana dhulka oo talabaana maaha, waa dhulan beri hore iibsanay oo sharciyeysan oo nidaamkiisii wixiisoo dhami dhan yihiin, faylkiisina waaba kan.
Cashuurtan cashuurtaa maaha aad sheegayso, cidna kuma odhan waa katarabaan ee cashuurtani waxa weeyaan cashuurta iibka hantida kala wareejinta weeyaan.
War adigu waxaanaad nala gashay waa maxay? Wasaaradda maaliyaddan iyo waxaanaad nala gashay cashuurtani. Anagu adigu meed nootaayo dee waraaquhu noo kala qor waa ku sidee adeer? Wax iyagana waa loo cashuuro, faylkiina waa lagu tusay.
Nidaamkani adeer waxa weeyaan waxaa ka kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda, waana nidaam casri ah, may fahantay? Sidaasaana lagu hirgeliyey. Nootaayada nootayooyinkuna wax kuwada xukuman yihiin maahana wax naga noo gaara.
Nootaayo kasta.
Nootayo kasta oo waddankuna haddaanay nootaaya systemkaas marina, wax heshiiskana waxba kuma jiraan, sharcigana waxba kuma jiraan.
Oo waxaa ku weydiiyey markaa cid kastaba miyaa lagu waajibiyey?
Cid walba laguma waajibin, waa iibsadayaasha oo keliya tahay.
Iibsadaha iyo waa keebaad?
Waa iibsadaha oo keliya taa lagu leeyahay.
Ee iibiyaha laguma leh?
Iibiyaha laguma laha.
Kaantida qaadanayaa lagu leeyahay.
Hantida qaadanaya lagu leeyahay, oo waxa waa cashuurta, waa waxa la cashuurayaaba waa hantida.
Oo adeer, waxaa ku weydiiyey adu macashuur qaadaa mise nidaamku baa ku soo galay?
May, waa nidaamka waxaa loo keenay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda wada socda Iskaashanaya.
oo iskaashanaya.
Waaryaa, dee adaa lagugu leeyahay, iska bixi, dhibba ma lehe.
Waar waa caadiya, waynu bixin doonaa berriba, berri baynu bixinaynaa, loo qordhe.
Maxamedow, birraanu bixin doonaa, adigu nagaga yaaci intan.
Nidaamkani waa nidaam iswada oo casri ah, mana aha nidaamkii hore aynu ku qori jirnay waraaqaha la daabici jiray. Warqadana ma daabacmayso, mana akhri karno ilaa in cashuurtaa bixino.
Adeer, cashuurta ayaa qabanaya markaa?
Oo dawladda uga mas-uula.
Qabashada cashuurta kala wareejinta iibka hantida waxaa dowladda uga mas-uula nootaayada sharciga ah ee uu ka dhex dhacayo heshiisku.
Dee mar hadduu inoo sheegay cashuurtaasoo la bixiyo mooyaane inaanay suurtagal bahayn sarkaalkii nootayadu oo aan warqadiba soo baxayn, dee aynu iska bixino.
Weliba wuxuu kaloo inoo sheegay in meel kastoo la taga ay sidaa tahay.
Oy sidaa tahay.
Oo aanay waraaqi soo baxayn meel kasta, warqadii aana taasi qorinina aanay sharciba ahayn oo waafaqsanayn mashruucda kala iibsiga iyo kala wareejinta midna.
Noo kala qorin adag.
Waar waanu bixinaynaa loo kala.
Waana hadday tahay.
Waryaa, dee hor Dee horta waa arrin wanaagsan inaad eeg, waana dee fiican tahayba wixii dee horumar iyo waxqabad iyo dee horta waa maasha Allah, waa tallaabo habboon oo qarankeenu uu ku dhaqaaqay, laakiin
Horta anigu waxaan ka helay, mataqaana, nidaamka casriga iswada oo inaadan waxaan mar haddii nidaam la sameeyey fararaan lahayn markaa moogta waa la shakiyey moogta.
Waa la shakiyey.
Waa nidaam toos u baxayo, toos u dhacay.
War imika waa electronic.
Waa system. Waar adeer, waad mahadsantahay, shukran, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Berigii hore adeerkay baa dilaal hayo, iyadoo gacanta laisu dhiibay kasoo gaadhay. Maantana halkaasaynu maraynaa.
Halkaasaynu maraynaa.
Bal ka waran noo waa horumar heer caalami ah.
Waa nolol weeyaan, nolol weeyaan. War waa sidaa.
Noo dhame, noo dhame, noo dhame.
Hay hay hay, hadday tahay waan dhamaynaa, waan dhamaynaa.